Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeena muuqaalka toddobaadka ee idinka iman jiray xarunta TV qaranka Oslo, Norway. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxay hambalyo iyo ducaba u direen madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Qaabka ay u dhacday munaasabadaasi iyo hadaladii laga yidhi waa kuwana. Sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Haatana waxaanu yeedhanaynaa safiirka Somaliland ee Norway, Safiir Sulub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin munaasabadda maanta, sidii halkan looga sheegay, waxa weeye waxaynu salaad iyo hambalyo iyo bogaadin diraynaa dowladda cusub ama xukunka cusub ee Somaliland ee tartankii ku guuleystay November 14-kii. Waxaanu isla markaana hambalyeynaynaa oo aanu halkan hambalyo uga diraynaa xukunkii ka horreeyey ee isla isaguna talada ka tegey ee khayrka qabay, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo waktigu xusi doono in isagoo haystay termkii labaad ee uu istaagi lahaa doorashada, laakiin uu yidhi termkaasunbaa igu filan, ayaa isaguna aanu ogaadin hambalyo halkan uga dirayna. Waxaan markaas oran leeyahay oon hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa madaxweynaha cusub Muuse Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo ku guuleystay oo ahayay doorashadii 2017-kii November 14-kii. Waa guul Somaliland usoo hoyatay. Waxa weeye indhaha caalamku wuxuu inagu arkayaa waddan aana weli la aqoonsan, laakiin awooday in uu heerka doorashada ah ee la isdoorto uu galo. Waxaynu garanaynaa wadanadayna ku xeeran East Africa iyo Centerkaba, dee muddo 40 sannadood, 30 sannadood xorriyad haystay in aanay heerka aynu gaadhi aanay gaadhin. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay caalamka indhaha ay nagu arkayaan inay iyaguna aqoonsiga soo dhaweeyaan oo muxuu ahaaye dadaalka badan aanu tusnay in iyaguna ay nagu qaataan, ay nagu aqoonsadaan. Innaku Norway ahaan, intii ka qayb qaadatay doorashadii iyo intii aanan ka qayb qaadan halkan joogtay iyo reer Somaliland guud ahaan, iyaguna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Haatana aanu yeedho guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, Maxamed Saleebaan. Soo dhowo, Maxamed.
Axmed weeyaan, Axmed Salaam Axmed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland ee Norway kasoo qayb qalka munaasabadan aanu bixinay dabaaldeg qaran oo runtii aynu maaragtay ugu dabaaldegayno Xukuumadda maaragtay maanta inoo dhisantay tartan doorashadeed kabacdi oo dalkii ka qabsoomay oo ay ku tartameen saddex xisbi qaran, UCID iyo Waddani iyo Kulmiye, guushuna raacday xisbiga Kulmiye oo xisbi qaran ah, iyo madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo qaranka o dhan waynu hambalyeynayna. Waa guul qaranka usoo hoyatay. Saddexdii xisbi ee tartamayna qaabka wanaagsan ee maarata u hambalyeeyeen, doorashadana uga qayb galeen, yaa maaragtay wanaagsan in la mahadiyo. Waa guul qaranka usoo hoyatay, marka Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo runtii mahadnaq ballaadhan loo jeediyo ah commissionka doorashooyinka oo runtii si wanaagsan iyaguna u maamulay maaragtay qaabka doorashada ay gacanta ku hayeen, iyo shacabweynaha muwaadiniinta reer Somaliland iyaguna maaragtay ka qaybgalka codaynta iyo nabadgelyadooda si wanaagsan u ilaashaday. Runtii xafladdan waxaa kasoo qayb galay saddexdii xisbi ee maaragtay halkan ka dhisnaa, maaragtay guddoomiyaashoodii iyo shacabkii kala duwanaa. Marka waa xaflad loo dhan yahay, mucaarad iyo muxaafidba halkan lagu joogo si aynu ku dabaaldegno maaragtay xukuumadda cusub ee la doortay. Taasina waxay muujinaysaa isku duubnaanteena shacabka reer Somaliland Norway inay mar walba markaa guulaha qaranka usoo hoyda inay ku faraxsan yihiin oo jecel yihiin. Marka Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu ducaynayaa maaragtay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba in Ilaahay shaqada loo igmaday ku asturo oo u fududeeyo.
Aad ayuu umahadsan yahay Axmed Saleebaan, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Norway, sida uu ilaaliyay isagoo laftigiisu waqtigii. Waxaan u yeedhayaa haatana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Norway, Maxamed Cabdi.
Salaanta Islaamka ayaan dhammaantiin idinku salaamaya, mudaniyo marwaba ee dadweynihiinan sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladda caawa aynu ku maamuusano, munaasabadda aynu ku maamuusano dowladdeena cusub. Aada iyo aad ayaan marka ugu horreysa idin salaamaya. Halkan waxaan doonayaa inaan dhambaal hambalyaa uga diro madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka loo doortay inay hogaamiyaan dalkeenna 5ta sannadood ee soo socota, mudane madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Saylici, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ayaan labadaba hambalyo u marinayaa. Waxaan kaloo aan isna hawada hambalyo u marinayaa madaxweyniheenii hore ee qaranka ee sida wanaagsan dalka usoo hogaamiyey, sida sharafta lana ugu simay in doorasho xaq oo xalaal ee dalka ka dhacdo. Saddexdii xisbi qaran ee ku tartamayna aada iyo aad ayaan uga hambalyaynaya sida wanaagsan ee qarankooda waajibaadkoodii u guteen. Taas waa taas. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii xisbiga Kulmiye, odayaashii, haweenkii, dhalinyaradii, muddadii xisbiga aan doorashada ku jirnay in allaaliya intii nagala qayb qaadatay, intii garabna siisay, intii taageerona siisay, intiinaba iyo dhammaantiinba waxaan idin leeyahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Dhammaan qaranka Somaliland guul ayuu gaadhay. Waxaynu kaloo doonaynaa caawa halkan inaan ka taageerno dowladda madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi soo dhisay, inaynu dowladdana taageerno sidii aynu ula shaqayn jirnay iyo si ka wanaagsan ula shaqeyno, qarankeena ilaashano. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa subxaana wa tacaala inuu tubta wanaagsan iyo waxaynu rajeynayno iyo rajada fiican aynu sugayno ay inoo hagaagto. Diidiiladii iyo wanaaggiina ugu muuqdaa. Dee guul ayaan u rajeynaya ummadda reer Somaliland meelay joogtaba.
Maxamed, waxaan u yeedhaya Maxamed Nuur Taar.
Shacabka reer Somaliland sharafta ee isugu yimi rugtan caawa ka soo qayb galay xaflad sharafeedan loogu talagalay Dowladda ka dhalatay Somaliland iyo doorashooyinkii ay gashay, uu galay shacabka Somaliland, xusuulkii ka soo baxay oo ah dowlad cusub, madaxweyne cusub, madaxweyne ku-xigeen cusub, wasiire cusub oo 5ta sana soo socda hogaamin doona dalka Somaliland. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gasheen iyo sidaa usoo sheegteen shir xafladda. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ciddii soo qaban qaabisay xafladdan ruuxda badan ka soo shaqaysay, iyagana waan salaamayaa, si wanaagsan waan u salaamaya. Runtii waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Runtii maaha markii koowaad ee aynu xafladdan oo kala qabsano. 26 sano ayaynu soo wadnay xafladahan oo kale, aynu isu dhiibaynay, doorasho gelaynay. Waxaynu ka soo bilownay 93-kii, dowladdii ugu horreysay, 91-kii, 93-kii, oo qaab dowladeed aynu uga gudubnay. Ilaah u naxariisteen Maxamed Ibraahim Cigaal, shirkii Boorame aynu ku dooranay. Anigu aan goobjoog ka ahaa oo aan ahaa dadkii halkaa ku doortay. Ilaahay naxariistana ka waraabiye, wuxuu inoogu tegey asaaska iyo waxaynu ku naaloonaynaa maanta. Waxaa inooga tegey madaxweynaha, Ilaahay naxariistana ka waraabiye, Maxamed Ibraahim Cigaal, oo sameeyey structure dowladeed oo dimuqraadiyadda maanta aynu halkaas soo gaarnay, Afrikaba ku naaloonayso, ee lagu majiiranayo, ee caalamku indhihiisa soo jiidatay. Asaaskeedii iyo dhagaxii dhagax dhigeedii waxaa lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ka horreeyey, laakiin structureka dowladnimo asaaskaa waxaa dhigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Naxariisna. Nin weliba dhagax u sii dul saarayay. Waxaa uga dambeeyey Daahir Riyaale, Siilaanyaa ku xigay, maantana Muuse Biixi baa ayaa qabtay. Nin waliba intaa daarta aynu dhisayno ee nin waliba dhagax saaraya, daaqad u furaya, mid kale usii furayo, ee maanta aynu aragno Hargeysa sida u eg tahay, dhismihii ay isu dhiibayeen intaasoo madaxweyne, maanta aynu aragno Hargeysa u eg tahay iyo daaraha ka dhisan iyo cimaaradaha ka dhisan iyo mini bank iyo halka aad kala baxaysa lacagta sida Norway magaalada cusub. Heerkaasaynu maraynaa. Ictiraafkuna adiga isu haye, maaha mid caalamka kale ku hayo. Markaad adigu naftaada dhisto ee gurigaaga dhisto ee qurxiso ee dimuqraadiyadaada iyo sinaantaada iyo cadaaladaada iyo qaab dowladeedkaaga aad hagaajisto. Marka ictiraafku kan weeye, ictiraafku kan weeye. Maanta waxaynu soo gaadhnay tafatirkii aynu tafatiraynay in layla ictiraafo ayaynu soo gaadhnay. Waxaynu ku soo gaadhnay shilinkeenna yara cashuurta iyo inaynu inagu isdhisno, jeebkeenna gacanta gelino, haddaynu qurbo joogno iyo haddaynu guda joognaba, inaynu inagu isdhisno oo waxeenna yar aynu haysano jeebkeena ku haysano, ama xoolaha yar aynu dhaqanay miiga, geel iyo ariga, ama cashuurta yar islaamka baradhada imisaynu ka qaadno, inaynu qaab dowladeedkeena iyo militarigeena iyo boliiskeena iyo amnigeena iyo daaraha quruxda badan ee wasaarad walba loo dhisay aynu yaynu ku soo meel gaadhno. Waxaa kale oo iyana mudan tujaarteenna milyaneerka noqotay ee sida aboorkaa duduba intuu leeyahay u aragtay, duduba dhisan intaasoo dee daba ee dhowr iyo labaatankaas sannadood iyaguna kobcayay ee dalkeennana wax soo saarkiisa kobcinayay ayaa iyana mudan. Intaa marka la isku dhufto, waxaynu noqonay dad wax qabsan kara oo meel ka muuqan kara oo caalamka ka muuqday oo caalamka oo dhami maanta isugu yimi oo arkayseen, ilaa dee kuwa af Soomaali ku hadlaya isku dayna khudbadooda af Soomaali ku liitaan. Waa wax lagu mahad Ilaahay loogu mahadlo. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dowladda cusub Madaxweynaha cusub, madaxweyne ku-xigeenka cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo golaha wasiirada cusub ay soo dhiseen, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilka ku asturo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwii isbeddel xooggan oo wanaagsan waxqabadkii dowladdii hore ka sii kordhiya oo horumar iyo wanaag iyo kobcinta iyo horumarka dalka dhinac dhaqaale iyo dhinaca amniba kuwii ka sii kordhiya ee meel wanaagsan gaadhsiiya in Ilaahay ka dhigo. Waxaan madaxweynihii horena ugu ducaynayaa Ilaahay cimrigiisa inuu raajiyo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ilaahay cimrigiisa inuu raajiyo, caafimaad Ilaahay siiyo isagii marwadiisa, wasiiradiisii hore ee ka soo shaqeeyey dalka, Ilaahay iyagana inuu ka abaalmariyo wixii ay qabteen. Aynu dowladda eegno, muddo siino, sugno siday u tallaabsato, aan eegno, aan daadahayno, aan dhinacyada qabano guddigaanba mucaarad iyo muxaafidba. Dabeedna markaa mucaaradnimadu halkay ka soo geli doonto dee ninka wax u muuqdaano marka caarid. Aad baan maanta idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Nuur Taar hambalyadiisa, khudbadiisa dhinacyada badan taabanaysay. Haatanna waxaan u yeedhayaa, inagoo ku guda jirna xaggii odayada, waxaynu u yeedhaynaa Maxamed Cige Cuti.
Ducaba uga diraya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oo aan leeyahay Ilaahay xilka weyn aada la wareegteen Ilaahay ha idinku asturo. Madaxweynihii hore ka degay xilkana waxaan ugu ducaynayaa caafimaad, cimri dheer. Dadka reer Somaliland guda iyo dibadna waxaan leeyahay, haddii waxa aad ka rabtaan dowladda cusub iyo hogaanka cusub ay tahay cadaalad, waxaa la rabaa cadaalad iyo qabyaaladi meel ma wada fadhiistaan. Waxa aynu rabnaa inaynu cadaaladda dooranno oo qabyaaladda nacno, sidaasaynu iyagana ugu cadaalad samaynaynaa. Waad mahadsantihi.
Waxaynu ka bilownay mudaharaad 31 qof baan ugu imi halkaa Youngstorget 87-kii. Caawana waxaynu ka hadlaynaa dowlad calan leh, dowlad calan leh ayaynu oo shalay madaxweynihii horena anigu xusbina maanihi, laakiin xusbigaa Kulmiye waxaan ugu mahadnaqayaa inay khatar inaga nabadgeliyeen marka la eego asagoo 80 cod kaga tegey madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo. Khatar buu inooga digay, waa waxa lagu tixgeliye weeyaan. Kaana wuu ku mahadsan waayo maxaa loo xusaya? Waxa weeye waa doorashadii adduunkoo dhan ugu qiimaha badnayd. Waddan yaroo caynkaas ictiraafkii dowlad jirta baynu ahay qaanuuniyan. Anigu lawyer baan international organization ku xidhan. Dalkani dal weeye, laakiin waxay nimankii dunida xukumaya baa sida go'aamiyey. Laakiin halkay nagu xeradii ayna geliyo waynu ka boodno, waynu dhaafnay, meel aynagu xidhan kama jiraan.
Haatanna waxaan u yeedhayaa sheekheenna Sheekh Axmed Baaruud.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan dadweynaha halkan caawa aanu ku kulannay isugu yimi. In hore oo aanu isgaranayno iyo inta aanaan isgaranaynba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaa la isugu yimi waa hambalyo loo dirayo dowladda cusub ee ka dhalatay Somaliland oo ay jaaliyadda reer Norway isugu yimaadeen habeenkan caawa. Madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici hambalyaan u dirayaa. Waa soo dhaweyneynaa dowladda cusub. Waxaanu leenahay wax waliba ducay leeyihiin oo aanu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilka inuu ku asturo. Xil weyn oo culus ayaa guudkiina saaran. Waxaan leeyahay wax kale oo annagana aanu intaa ku dhaafin karnaa ma jirto oo aan hayn duco in Ilaahay xilkaa weyne culus ee ummadda u qaadeen uu idinku asturo.
Waxaan u yeedhayaa xagga haweenka. Waxaan ugu horreysiinayaa Faise Cabdillaah.
Madaxweynaheena mujaahidka ah ee Somaliland, mujaahid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaan maanta halkaa ugu usoo wada, maasha Allah, usoo wada baxnay. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka uu kuu dhiibay inta Alla ka sokaysa waa inaad Somaliland aada iyo aad hawshaa madaxweynihiinii hore Axmed Maxamuud sidaa quruxda badan oo u sameeyey, uga soo shaqeeyey, inaanu leenahay dhammaantayo jaaliyadda reer Somaliland ee Norway joogta inuu u qabto ayaanu rabnaa. Markaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay halka waxaan ka hambalyeynaya oo kale, maxay ahayd, madaxweyneheenii hore aynu salaan kalgacal iyo muxubo kusoo yeetinayno oonu leenahay waad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caafimaadka Allah ha kuu dheereeyo, Allah cimriga Allah ha kuu dheereeyo, Allah caafimaadna Allah ha ku siiyo. Waan aad iyo aad baanu kugu faraxsanay, imikana kugu faraxsannahay. Waad mahadsan tahay adigu hawshaad noo soo qabatay ee dalka Somaliland u soo qabatay. Waxaan halkaa hambalyo qaara u dirayaa qaranka Somaliland iyo ciidanka Somaliland ee sidii quruxda badnayd ay doorashadeena u dhacday, nabadgelyadeena waddankeena u ilaaliyey. Iyagana mahadnaq iyo hambalyo saran iyo salaan saran baan u dirayaa oo wanaagsan. Iyaga la-aantood waxba may noqon lahayn Somaliland. Saddexda xisbi qaran waan salaamayaa, waan hambalyeynayaa. Maanta madaxweynahana dhammaanteenba saddexda xisbi qaran buu u dhexeeya. Marka waa dhammaanteen dad walaalo ah oo wada dhashay oo ehela oo gacala ayaynu nahay. Maanta mid walba meeshiisa uu joogo Somaliland waa u safiir, waynuga wada shaqeeya. Waxaan leeyahay madaxweynaheena cusub qaaliga ah inuu insha Allah Ilaahay xilkaa u dhiibay inta Allah ka sokaysa ha ku asturo, maxay hayto in caafimaad Allah isna ha siiyo. Hawl dhan bay soo qabteene Ilaahay ku asturo. Waxaan halkaa ka hambalyeynaya dumarweynaha Somaliland ee xisbiga Kulmiye ee reer Oslo ee ila soo shaqeeyey ee garabkayga taagnaa. Iyagana mahadnaq weyn baan ninkaa uga soo hambalyeynaya. Waad ku mahadsan tihiin hawshii ay la qabateen. Wakaa maasha Allah aan marihiisii durba dhadhaminay. Marka waxaynu leenahay Somaliland ha noolaato, ha waarto oo ha jirto, alla cadowgeeda alla ha jabiyo. Waa mahadsantihiin.
Inagoo weli ku guda jirna xagga haweenka, waxaan haddana u yeedhayaa Koos Cali Faarax.
Waxaan hambalyo kale u dirayaa shacab weynaha Somaliland iyo ciidanka qaranka milatariga. La-aantoodna may dhalateen ama may suurto gasheen doorashadii ka dhacday dalkeena. Shacabka Somaliland la-aantood iyo ciidankeena oo suurtogeliyey inay sugaan nabadgelyada. Marka xigtana waxaan kaloo hambalyo u dirayaa labadii xisbi qaran, Wadani iyo UCID, guddoomiyayaashoodii oo hambaliyeeyey sidii quruxda badnayd ay ku aqbaleen natiijadii kasoo baxday doorashadii Somaliland. Mar saddexaadkana waxaan hambalyeynayaa dowladda cusub, madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, Iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo golahooda wasiirada, Ilaahay xilka idinkana ha idinku asturo. Dalkana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaydin cadaalad ku dhaqdaan, qabyaaladana idin cidhibtirtaan. Wasalaamu calaykum.
Mudaniyo marweyba, waad mahadsantihiin dadkiina kasoo qayb galay xafladan aynu ku hambalyeynayno madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idinku asturo. Dee hambalyo baan halkan soo istaagnay anigoo koley wakiil ka ah dumarka reer Somaliland oo dhan, intii meeshay halkan joogta iyo intii soo gaari weydayba, anoo magacooda ku hadlaya. Labada xisbi qaran iyagana waan hambalyaynaynaa sidii fiicnaday doorashadu ay u dhacday ay maogtahay ay iyaguna uga soo qayb galeen quruxda badnayd. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Somaliland ha noolaato.
Doorashadii quruxda badnayd ee ka dhacday 14-kii Nofembar 2017-ka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ay ku guulaysteen xisbiga Kulmiye, musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Intaa marka lasoo dhaafo, waxaan iyagana u ducaynayaa dowladdii hore ee tagtay, madaxweynihii qaaliga ahaa Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, oo runtii taariikhda ay xusi doonto wixii uu ka qabtay ummadda Somaliland u qabtay, waddanka Somalilandna ka qabtay. Waxaan kaloo mahad iyagana u naqayaa dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee suuro geliyey, ilaskamay suuro gasheene, doorashadan inay ku guulaysteen xisbiga Kulmiye bari ilaa galbeed. Waxaan kaloo hambalyaynayaa wasiirada cusub ee lasoo doortay, iyagana waxaan u rajaynayaa in ay noqdaan kuwii lagu daydo. Isla maantaba wararkii soo gaadhaya waxaa la sheegayaa in la rajistar garayn doono qof waloo wasiir doonaya ama wasiir noqdayba hantida gaarka u leeyahay. Waana istab fiican weeyaan, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kula dardaarmayaa in sharciga uu sarreeyo, in lala xisaabtamo dowladda, in la ilaaliyo midaynta reer Somaliland, maadaama ay doorashadii naga dhammaatay, wixii ay nagu reebtay doorashadu in iyadana laga sifeeyo dadka oo runtii laysku soo dhoweeyo bariga galbeedba.
Waxaa halkan caawa inoogu diyaara oo intiina qaybaheeda dambe ay noqon doontaa Cabdi Jaamac Cabdiqaboojiye iyo Shiine. Haatanna inagoo ku jirno gebagabadii, aan u yeedho xildhibaankiina weyn, Xildhibaan Baashi.
Runtii munaasibadan oo ah mid mudan oo qiimo leh waxay ku salaysan tahay in marka ugu horeysa loo duceeyo madaxweynihii hore ee xilka soo hayay muddada 7da sana ee iminka lasii sagootiyayo, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii Somaliland, in loo duceeyo xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee ah Muuse Biixi Cabdi, in ay xilka isku wareejiyeen oo madaxweyne cusubna yimi, madaxweynihii kalena uu xilkii dhiibay. Waa mid runtii aynu halkan maanta u fadhino mudnaanteeda leh. In iyadana ay doorasha dhacday oo isbedel dhacay iyana waa mid mudan. Marka runtii arrintaa iyadaa unbaa runtii halkan maanta isugu ka keentay. Marka mar labaad runtii taasun baan leeyahay in loo duceeyo madaxweynaha cusub ee isaguna imaanaya ee xilka qabanaya, madaxweynihii hore sii sagootiyena isagana loo duceeyo. Nabadda Somaliland runtii haysatana Ilaahay runtii subxaana watacaala inuu adkeeyo. Doorashadan waxay runtii mid aada iyo aada looga hadalhayay adduunyada oo dhan, gaar ahaan Norway runtii iyo waddamada Scandinavianka aad ayay u taabatay, waana laga doodayey. Waxayna runtii aada iyo aad ba maaragtay ay looga hadlayey. Waana runtii doorashadii baan u malaynaya ugu hadalhaynta badneed ama ugu qoraalka badneed isha saxaafadda. Marka mar labaad runtii waxaan mahadnaqayaa jaaliyadda iyo ciddii soo qaban qaabisay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa in Somaliland nabadeeda jirta inuu Ilaahay adkeeyo, dadkana qulubtooda isu soo jeediyo, wixii turxaan iyo dhibaato jiran Ilaahay ka saaro. Marka runtii arrintaa ducada ayaan kusoo khatimayaa.
Idinkuna guulaysta.
Dhaqan canihiisa man dhamin, malkaaga man dhaqan, canihiisa man dhamin, intaadabunay. Dhibaatada dhexda suuqa ku adkayn, haddii aan dhaxantiyo midababa u dheraran Somaliland uman dhalan. Haddii aanan dulkaygo gaaja kugu dhuman, haddii aanan dhibaatada dhexda suuqa ku adkayn, haddii aan dhaxantiyo midababa u dheraran Somaliland uman dhalan. Dhirta midhaha kaman guran, gurigaaga man cunin. Dhirta midhaha kaman guran, gurigaaga man cunin, kuma dhaata magaca. Dhirta midhaha kaman guran, gurigaaga man cunin. Dhirta midhaha kaman guran, gurigaaga man cunin, kuma dhaata magaca.
Nin lahow wadaydayo.